Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah ragga dowladda Mareykanka dhowaan ay kusoo rogayso xayiraadaha oo la helay, toddoba mas-uul oo hadda xilalka haya dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba horey mas-uuliyiin xilal usoo qabtay ayaanu ku eegi doonaa oo xogaha hordhaca la helayo ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa warbixin kale oo gaar ah oo aanu ku faaqidi doono xildhibaanada hadda dooran iyagu ma yihiin kuwo ku filan in ay qabtaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, sharci ahaanse xaq ma u leeyihiin? Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa khilaafka ka taagan doorasho ka dhaceysa magaalada Garowe, caasimada Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo isimada gobolka Mudug oo weli ay ka dhex taagan tahay xiisad xoogan, taas oo sababi karta ammaanka Puntland inuu khalkhal galo. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo gaaray magaalada Kismaayo, ujeedka socdaalkooda iyo arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in laga hortagay qarax qorsheysan oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay ka fuliyaan koonfurta Soomaaliya. Wararkaasi iyo xogooda ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray cabsi badan oo siyaasiyiintu ay qabeen, taas oo ku aadan in lagu dhawaaqo liiska dadka ay dowladda Mareykanka ku eedeynayso dib u dhaca doorashada. Qaarkood hadda warbaahinta ayaa si hoose u helaya xubnaha qaar ee iyagu ku jira liiskaasi, kuwaas oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba kuwo hore xilal usoo qabtay. Dadka sida aadka ah loo saadaalinayo ama xoogaha soo baxayaba ay sheegayaan inay ku jiraan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dembiga loo haysta Xasan Cali Khayre waa in uu isagu kow ka ahaa dadkii ka dambeeyey dib u dhaca doorashada inta aan la dhisin xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale dadka la sheegaya in xogtan ay soo baxday ay tilmaamayso waxaa ku jira madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo isna la sheegaya inuu qeyb ka ahaa abaabulka rabshado watay oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib fashilkii shirkii wadatashiga qaran ee Samareeb 2. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan dhowaan loo doortay islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu qeyb ka ahaa abuurista xasilooni darro sabab u noqotay in Muqdisho ay gasho xaalad aan la qiyaasi karin, isna liiska ayuu kasoo dhex muuqday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay welisa Villa Soomaaliya degan, ayaa isna ku jira dadka loo badinayo ama dadka xogaha soo baxaya ay sheegayaan inuu ku jiro. Waxaana Farmaajo loo haystaa inuu surtaag ka sameeyey heshiis laga gaari karay doorashooyinka Soomaaliya intii uu socday Samareeb 2 iyo adeegsiga awood ciidan oo laga maarmi karay. Sidoo kale dadka ku jira waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ay isku saf ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloo ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna la sheegay inuu sabab u noqday laba jeer oo dib u dhac doorashada iyo inuu ilaalin waayey heshiis uu si gaar ah ula galay safiirkii ka horreeyey safiirka cusub ee Mareykanka hadda jooga Muqdisho, lamana sheegin heshiiskaasi waxa uu la xiriiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isna loo saabeynayaa inuu laba jeer khalkhal amni uu geliyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo weliba burburinta heshiis laga gaari karay arrinta gobolka Gedo inta uu socday shirkii ugu horreeyey ee Muqdisho uu ku hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan jira sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Farxaan Qaroole, Saadiq John iyo kuwo kale oo iyana sabab looga dhigayo caburinta warbaahinta iyo weliba shacabka Muqdisho, kuwaas oo la leeyahay xogta la helay waa ay ku jiraan. Xogtan waxaa sidoo kale laga helay qaar ka mid ah shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, kuwaas oo iyagu magacyadooda la qariyay sababa ammaan iyo diblomaasi awgeed. Dabcan dadkan hadda kor aan kusoo xusnayba iyagu waa loo badinaya in ay ka mid noqon doonaan dadka ku lugta lahaa ama dadka liiskaasi kasoo muuqan doona. Liiska xilliga la shaacinayo oo dowladda Mareykanka si official ay usoo saarayso weli lama sheegin. Xildhibaanada hadda dooran iyagu ma yihiin kuwo ku filan inay soo doortaan guddoomiye baarlamaan, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanaduba ay wada doortaan madaxweynaha bedelaya madaxweynaha hadda wakhtiga uu ka dhacay? Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay aaminsan yihiin in dhammaystirka doorashada hadda gabagaba uu marayo, iyadoona diyaar loo yahay xildhibaano ku filanna ay joogaan, in doorashada la guda galana ay qasab tahay. Qoorqoor ayaa waxa uu ka digay in dib u dhac mar kale uu ku yimaado doorashooyinka, oo uu sheegay haatan inay qaateen hal sano iyo dheeraad kadib isjijiida u dhexeeyey hogaamiyaasha siyaasadda. Xildhibaano ku filan doorashadu waa diyaar, waxa aanu doonaynaa in horey loo sii galo Oo aan dalka lagu hayn jiitan dambe, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Galmudug ay ujeedka ay usoo dhammaystirtay doorashada uu ahaa in aanu mar kale lumin wakhtiga loo qorsheeyay doorashooyinka.
Munaasabadan waa munaasabad aada.
Waxa uu sidoo kale Qoorqoor uu sheegay in doorashadu ay ku xiran yihiin arrimo badan sida dagaalka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha, haddii doorasho aysan dhicinna labadaasi arrin aan xal laga gaari karin. Hadalka Qoorqoor ama fikirkiisaba waxaa la qaba siyaasiyiin badan oo iyagu horey ugu taliyey in deg deg loo gudagalo doorashada si buuqa uu u yaraado oo xildhibaanada iyagu dhimanna dib laga soo doorto doorashada madaxweynaha iyo kan guddoonka kadib. Laakiin dad badan waxay leeyihiin sharci ahaan ansax ma noqon karto in madaxweyne la doorto kadibna la doorto xildhibaano. Garowe haddii aanu u boqolno, diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ayaa waxa ay ka soconaysaa caasimada Puntland ee Garowe, kuwaas oo iyagu lagu wado maalinta beri oo Jimco ah in la qabto doorashadooda haddii jadwalka aan wax kale iska bedelin. Kuraasta beri doorashadooda sida qorshe uu yahay ka dhacaysa Garowe waxay kala yihiin Hob 198 iyo Hob 199 oo laga leeyahay gobolka Mudug, Hob 191, Hob 73, Hob 221 iyo Hob 129. Guddiga SIID ee Puntland ayaa xalay shaaciyay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka. Qoraal ay sidoo kale soo saareen isimada dhaqanka ee beesha leh kuraasta Hob 198, Hob 199 ee Cumar Maxamuud ayaa iyana looga hor yimid hanaanka loo marayo doorashada, iyadoona beeshan ay aada ugu goodinayso in ay tallaabo qaadi doonto. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa muddo toddobaad ka badan waxa uu kulamo goosgoosa madaxtooyada kula qaadanayay odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo ka biyadiiday qaabka uu u wajahayo kuraasta Hob 198 iyo Hob 199. Isimada uu horkacayo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa ganafka ku dhuftay hanaanka loo wajahayo doorashada labadaasi kursi, gaar ahaana liiska odayaasha dhaqanka iyo ergada oo la shaaciyey oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Deni ayaa dhowr jeer kulamo la qaatay odayaasha labada dhinac, waxaana mid walibaahi miiska uu soo saaray doodiisa. Isimada ayaana fagaarayaal ka sheegay inaysan aqbalayn in kuraastan cid gaar ah loo xiro, iyagoo eedeeyey madaxweynaha Puntland in uu u xusal duubayo fargelin uu ku sameeyo kuraasta. Ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa marar badan isku dayay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada, balse xaalka waxba iskama bedelin oo dhan waliba halkiisa ayuu ku adkaystay. Karaashna dadaalkiisii waxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ilo xogogaal ah waxa ay xaqiijinayaan in Siciid Deni uu dalbaday la kulanka isimada gobolka Mudug uuna ku gacan seeray Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, isagoo musharaxiinta beesha kuraastan leh ugu baaqay inaysan ka qaybgelin doorashada lagu wado inay qabsanto maalinta Jimcaha. Waxaana ay qorsheynayaan in shir jaraa'id ay ku qabtaan Garowe, islamarkaana ay go'aan rasmi ah kasoo saaraan doorashada ay Garowe ku qabanayaan guddiga SIID ee Puntland. Hob 199 waxaa u sharaxan gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur oo la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo madaxweynaha Puntland oo aan weli isagu bilaabin ololihiisa uu ku doonayo musharaxnimada dalka, halka Hob 198 uu cadcad yahay Cismaan Dheere oo ah agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Puntland. Isimada gobolka Mudug ayaana xooga saaraya sidii loo furi lahaa tartanka kuraastan oo aan shakhsiyaad gaar ah iyagu markaasi loo xirin. Kismaayo, xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa safar shaqo waxay ku tageen magaalada Kismaayo. Xubnahan ka midka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Ujeedka ay magaalada Kismaayo u tageen xubnahan ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada waxaa lagu sheegay inuu yahay sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada kuraasta golaha shacabka kuwooda ugu dambeeya ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Inta badan dowlad goboleedyada ee lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxaa ka qayb galay doorashooyinka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada, waxaana shaqadoodu ay tahay in ay qabtaan dacwadaha laga soo gudbiyo kuraasta la doortay. Waxaana Jubbaland ay ka mid tahay meelaha ay adag tahay in doorashadu ay deg deg uga dhacdo. Ugu dambeynna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka shanaad guutadiisa 16aad ee kumaandooska Danab iyo ciidanka nabad sugidda daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaan ku dhow Kismaayo. Howlgalkan si gaara waxay ciidamada uga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Cabdhoole, sidoo kale deegaanka kale lagu magacaabo Beerxaani oo isna qiyaastii u jira 40 kilomitir Kismaayo. Mararka qaarna halkaasi Al-Shabaab ayaa weeraro ka fuliya. Saraakiil ka tirsan Jubbaland waxay sheegeen in howlgalka ay ciidamadu ku qabteen gaari nuuca raaxada ah oo waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ku rareen, sidoo kalena ay toogteen wadihii gaariga. Waxay sheegeen ciidamadu inay dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa qaraxyada dhulka lagu aaso, iyagoo soo saaray saddex miino oo ay dhulka ku aaseen. Al-Shabaab ayaa habeenadii waxa ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka Kismaayo, halka ciidanka dhankooduna ay fuliyaan howlgallo joogta ah oo ay sheegayaan inay ku baacsanayaan kooxahan ka tirsan Al-Shabaab.